Dhowaad kala bar shacabka Soomaaliyeed ayaan haysanin xaddigii loogu talagalay cuntada, waxayna taasi keentay in bulsho badan ay wajahaan xaalad nololeed oo khatar badan. Gaabaney waa mid ka mid ah deegaanada ku dhow degmada Xudur ee gobolka Bakool, waana meelaha ay saameeyeen abaarihii dalka kusoo noqnoqday.
Walba ma haysana, wal una weelaniba male, beeroleylayayni beerogino abaarsadeen, wal una hayni majara, gariirodanga isku roogni, wal una hayniba majara.
Saameynta ugu weyn ee abaaraha waxay ku dhaceen dadka xoolo dhaqatada, taasoo keentay inay ka dhammaadaan xoolaha oo ahaa waxa kaliya ee noloshoodu ku maareeyaan.
Waxaan dhalay 10 caruur eh. Waxaan miiskanan jacbursadaa iyo waxarahan iyo dubigaas yaan haystaa, iska qori guritaan iska ahayn iyo beerahan iska tabcaniin. Inta baxnaan annaga aan helin horteed waxay ku noolaayeen.
Waxaa sidoo kale ka mid ahaa masiibooyinkii halakeeya dhulbeereed fara badan mowjado ayax ah, taasoo culeys hor leh ku noqotay bulshada dhibaataysneed.
Mar adiga dhowr sano laga joogo ka hor, ayax ayaa ku dhuftay deegaankan aan joogno, Shiiqaaley. Muddo badan ayuu ayaxaas dhibaatadiisuna haysay. Runtii waxaa noo yimid Baxnaano oo bixinaysay ayaxa.
Bulshooyinka ku dhaqan tuulooyinka fogfog ee gobolada ayaa ahaa tirada dadka ugu badan ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan mashruuca, iyadoo looga gol leeyahay in kor loogu qaado kobaca bulshada.
Lacagtaas Baxnaano siday noo soo gaarto, mar kasta oo ay noo timaado waa ku liibaan. Markay noo soo dhacdo waa ku liibanaa, caanahan ku gadanaa, cunadaan ku gadanaa, wax kastaan ku qabsanaa, maasha Allah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay abuurtay mashruuca Baxnaano oo diiradda saareysa qoysaska aan dakhligooda buurneen, khatarta abaarahana u nugul, taasoo asaas adag u abuureysa howlaha badbaadada bulshada.